Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoon wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dacallada dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisii dibaddiisaan idinka haynay oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiogaan ku leenahay magaalada Burco. Waxaana u diyaar ah haddii Alla idmo anigoo ah Khadar Hanad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa la aasaasay sanadkii 1994kii bishii labaad labadeedii, kadib markii dowladda Somaliland ay 1991kii kala soo noqotay gooni iskutaagga waddankii laisku ohan jiray Soomaaliya, taasi oo Somaliland ay ka curatay hubka dhigis lagu sameeyey ciidankii SNM iyo jabhadihii kale ee ka jiray waddanka markaasi. Madaxweynaha oo halkaasi khudbad taariikhiga ka jeediyey ayaa marka hore hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, islamarkaana ku ammaanay heeganka buuxa ay ugu jiraan difaaca dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo hadalka sii watay ayaa ballan qaaday in doorashada golayaasha qaranka ay qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay in ay dhacaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay inay faragelin ku hayso dowladda Somaliland, waxaana uu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadalkiisii.
Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahan nahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabad baanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaay u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo weeraraysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo u samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midooso, laakiin Ilaahay waxaan ugala jeedaynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno. Laba hadla isma qabanayaan. Waxa soo baxay oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayra keene inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka Afrola lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa hadday xad samaystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhdana tustay. Waxaa inoogu filan tusaale Farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweliyo ka horreeyay ninkan imika la doortay, waa in la sameeyo xuduudbeeleed, xuduud reebada. Waxaa laga yaabanaya xuduudbeeleedna wuu doonayaa, isaguna Banaadir buu xukumaa, labadaas isma qabtaan. Waa ta labaad, xadbeeleed buu doonayaa oo dad ku laayay oo inagu soo weeraray oo dad Soomaalida u baahan dhaawac iyo dhimasho uu ku galay oo Cabdiwelina ka aqbalay. Waxaa la yaab leh markii isaga la dooranayey waxaa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu caddaa kamid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Markuu doorashadii Xamar Farmaajada gaara waxa la orda dalkaagii tag oo ku noqo. Waxaanu ahaa ninka juhdiga u badan geliya Soomaali weyn. Axmed Ismaaciil Samatar wuu loo weyn u warramay waxa yaala. Ismaaciil Buubaa baa ka horreeyay 10 sano uu ahaa wasiirka khaarijiga, wuu inoo yimid oo inaga warramay waxa meeshaa yaala. Ninkii Xamar ku yimaadee sidaa u dilayaana Somaliland waa inuu dagaalamaa, Hargeysa, Burciyo, Boorama iyo Laascaan soo dagaalama. Waa arrin la yaab leh. Taa waxaa ka dambeysay shirkii doorashadii lagu galaayay Garoowe, waxaa isu soo sharaxay ragga Soomaali o dhan ugu aqoon weynan kamid ah, Somalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ahaa ugu horreeyey. Nasiib daro, haddii ay tahay xuduudbeelad baan samaysanayaa, dee ninka Somaliland ka yimid Laascaanood ka yimid wuxuu ahaa inuu tartan ka qayb galo wax laga siiyo, laakiin ma in la yidhahdo Soomaali baa tahay, Somaliland baa tahay, Somaliland ku noqo, dee may ahayn. Labadaas baa noogu filan caqliyadda taalla koonfur.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan waddanka Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya, Ambasador David, waxaana uu kulankaasi lagaga wada hadlayay qodobo muhiima oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, xidhiidhka labada dal, xoojinta gargaarka bini'aadamnimo ay Ingiriisku gacanta ka siiso Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iskaashiga arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlayay dhismaha waddada Berbera. Uu safiirku sheegay inay tusaale fiican u tahay isu socodka shaqaalaha Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa diyaar u ah inay ka qayb noqoto dhismahaasi. Wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka iyo dastuurka ayaa soo bandhigay khaladaad ku jira astaanta Somalilan. Waxaa warkaasi inoo eegaya Axmed Ismaaciil Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somalilan Maxamed Xaaji Aadan ayaa kulan xisxog waraysiya la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan, waxaanu wasiirku sheegay in xeer u gaara ay u samaynayaan astaanta qaranka.
Eegiddaa ay si hufan u eegaan. Waxa iyaduna dee khabiirada aad garanaysaan oo dhukuroo naga mida baa ka mid ah, oo isagu dee meelba kama eegee maskaxda un ka soo saara waxyaabaha runtii talooyinka badankooda aanu weydiino. Waxaanu soo wadnaa xeerar fara badan oo naga tala siin doontaan, oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob, laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doona baa ku qoran. Haddaa eegtaan boorarka dalkeenna, magaaladeenna ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% wax laga yaaba Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaaba. Saa ogtiin dastuurkeenna wuxuu qoraya afka koowaad waa afka Soomaaliga, ka labaadna waa Carabi. Waxaa kale oo aanu runtii iyadana idinla socodsiinaynaa.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in hay-adaha kala duwan ee qaranku ay isticmaalaan astaan qaldan oo aan hayn astaanta qaranka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan ahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.
Wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda Muuse Biixi ee hadda talada haysa oo haatan xubin ka ah guddida tacliinta sare ayaa laga joojiyey mushaharkii uu qaadan lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Somalilan Maxamed Xasan Sheekh Muumin ayaa sheegay in gebi ahaanba ay mushaharkii ka joojiyeen wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, oo markii madaxweynuhu xilka ka qaaday uu ku daray guddida tacliinta sare. Guddoomiye ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sababta uu mushaharka uga joojiyey ku sheegay in xubintaasi guddida tacliinta sare ka tirsan iman weyday shaqadii loo igmaday, islamarkaasna taasi ay keentay inay joojiyaan mushaharkaasi ilaa inta uu ka soo xaadirayo xafiiska shaqada. Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa hore u ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu dhowaan xilka ka qaaday madaxweynuhu oo ku bedelay wasiir Sacad Cali Shire. Geesta kale, Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa isaguna ilaa hadda wax jawaaba ka bixin mushaharka joojinta lagu sameeyey, balse guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ayaa sheegay inay dalbadeen in mushaharka la siiyo, balse waxa uu sheegay inay ka xidheen mushaharkii shaqada ilaa uu yimaado. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somalilan oo maanta ku beegnayd. Maanta oo ay tahay 2da Februari 2019 ayaa guud ahaanba dalka Somalilan ay ku beegnayd sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somalilan oo laga xusayo meelooyin kala duwan ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ciidanka qaranka barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Iyadoo aan magaalada Burco laga xusin sanad guuradii 25aad ee ciidanka qaranka Somalilan ayaa barasaabka gobolka Togdheer waxa uu bogaadiyey ciidanka qaranka difaaca ay ugu jiraan dalkooda iyo dadkaba.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii labaad sanadka 2019, waxa ay ku beegan tahay 25 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadda awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxdooda, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, dhammaantood.
Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu sanadkan sanadkiisa kale uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, ciisi iyo sharaf. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heegan u yihiin mar kasta inay ilaaliyaan xuduudaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagto wadamada aynu jaarka nahay. Sidaa daraaddeed waxay inaga mudan yihiin maanta oo kale inaynu u hambalyeyno una ducayno in maaragtay Ilaahay cis iyo sharaf uu ku nooleeyo. Waxaan runtii si gaara aan jecelay inaan halkan ugu hambalyeeyo ciidanka jiidda hore ee Tukaraq ee geesiyaasha naftood horeyaasha ah ee had iyo habeen u heegana inaan taaka in leeg lagu soo xadgudbin Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay cis iyo sharaf ha idinku nooleeyo sanadkan, sanadka xiga iyo sanado kale oo badanna inaad sii jirtaan oo sii joogtaan, caruurtiinna, ooryihiinna, asxaabtiinna dhammaan waan u hambal.
Shirkadda DP World ee dekadda Berbera maamulaysa ayaan weli fulin heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay. Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mida golaha baarlamaanka Somaliland oo u warramayey qaar ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana warbixintaasi inoo eegaya Maxamed Jiglan oo ka mida wariyaasha nooga howlgala magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa sheegay in shirkadda DP World ee lagu wareejiyey maamulka dekedda Berbera ay gebi ahaanba fulin weyday heshiisyadii lala galay dhankooda. Xildhibaankoo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale sheegay in qalabka dekedda ay keentay shirkaddu yahay qalab duuga, waxaana uu soo bandhigay waddanka laga keenay.
Yeeshay shirkadda DP World la yidhaahdo haba yaraatee wixii aynu la gallay dee waxaa ugu muhiimsanaa samaynta dekedda, inay dekedda sameeyaan oo 800 oo mitir ay ku daraan, 400 oo mara iyo 400 oo dambe, labada qaybood ayay ahayd. Waana shayga muhiimadda koowaad inoo lahaa ee aynu danaynaynay. Waxay ahayd inan dee dekedeenna la ballaadhiyo si ay ula tartanto dekedaha jaarkeenna si Jabuuti oo kale ay dee ula tartanto oo dee capacity-eedu kor u kaco ayay muhiimadeenna koowaad ahayd, oonu asadkii ama hantidii qurahaynu lahayn aynu ugu wareejinay. Hase yeeshee DP World shirkadda la yidhaahdaa wax allaale iyo wax ay ka qabatay dekedda ilaa iyo hadda, wax allaale iyo waxay ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Waxa ugu dambeysay marka dee laba sanad in wax ku bilowdaabay ahayd, sanadkii saddexaad imaka ayaa soconaya, sanadkii saddexaad ayaa soconaya. Waxaana ugu dambeysay muddo badan baa loo samray, kolba dee ay wax sheegayeen, kolba ay meel isi soo taagaysa arrinku. Aakhirtaankii waxay inoo keeneen oo yidhahdeen bidh baanu bixinay, shirkaddii dhisaysay ee imika bilaabaysay waa shirkaddaa. Shirkaddaasi waxaan malaynaynaa ilaa imika maalintii halkan madaxtooyada xafladda lagu qabanayay ilaa 4 bilood meelaha ayaa dee ka soo wareegtay. Biliba bil bay amaahataa, bilba bil ba la dhahdaa bishanay ayay wax bilaabmayaan. Annana dee waxaanu xildhibaanada gobolka laga soo doortayoo kama daallo, waanu daba soconaynaa ilaa iyo dekeddaa in dee la bilaabo ama dee heshiiskii buro. Waa waajibaadka iyaga shaqo, cidaan uga daba fadhiisanayna ama cidaan uga habraanaynaa ma jirto. Imaka halkay maraysan haddaan idinka warramo waxa weeye, imakaa la yidhi qalab baa la keenay. Qalabkaa waxaan u sheegaynaa dadka iyo ummaddu ila caqli leedahay, waxaa la keenay ilaa 3 cagaf oo waaweyn iyo shaambooyo iyo booyado wax isku jira ilaa 30 meelaha wax gaadhaya oo lufaafa oo aan dee wax aan dad wax efficient ahayn, wax wax qaban kara aan ahayn, oo aada mustacmalo oo lasoo isticmaalo wax dee ka dhisi kara aanay ahayn. Taasaa ummadda loogu sheegaya in qalabkii wax lagu bilaabayey la keenay. Waanu aragnay qolobkaasi qalab qaban kara hawsha meesha taallaba yaa ma aha. Markaa dekedda xaaladeedu waxay maraysaa wax allaalay nimankaasi waxa ay ka qabteen dekedda haba yaraatee dee ma jirto. Taasina waxa weeye haddaanay bilaabin Dee bishan soo socota ama bisha dambe dee waxaan filayaa inay qumantahay in heshiiskaa dib u eegis innaga iyo DP World naga dhexeeya inay waajib noqonayso in dib u eegis lagu sameeyo oo la review gareeyo. Dee haddaanay heshiiska dhinacooda ka soo bixin oo dhinaceen waynu ka soo baxnay, dee macquul mahaan maysa inaynu u dabranaano. Dowladdan Imaaraadku wixii ayada danteeda ahayd dhammaanteed way naga wada fuleen, innaga way fushadeen. Saldhiggii hadday weynaa tahay wuxuu bilaabmayaa ee ciidanku wuxuu dhammaanayaa Maaraj buu dhammaanayaa, kaasi waa gebagebo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxaa la socday heshiiskaa waxaa ku jiray waddada Berbera Corridor, wax allaaliya weli wax laga qabtay ma jirto. Waxa la leeyahay waxaa la bilaabayaa dhowaan baa la bilaabayaa ayaa la leeyahay, laakiin wax la ka dhaqaaqay ilaa iyo hadda ma jirto. Dee ballanqaadna waynu ka daallo, ilaa wax dhaqaaqa aynu aragno dee ma aha waxaynu qaadan karro, laakiin waddadii sidaas ayna waxba uga bilaabmin. Waxa igu maqaalaa feasibility study baa socda oo daraasaad bay wadaan, laakiin weli wax ka dhaqaaqay ma jiro. Ta kale waxa weeye dee garoonkeenii wuxuu ahaa garoonkii rayidku ahaa, waa kuwan ciidanku la wareegay, saldhigga laga dhigay. Beddelkiisa waxay ahayd in laynoo dhiso garoon rayidka oo dee diyaaradaha rayidka ay ku degaan. Haba yaraatee kaana wax allaaliya wax laga dhaqaajiyey dee ma jirto. Marka waxaanu leenahay war dee wafduubnaan mayna ile Imaaraadka waxa wixii xaq waxa iyana xaq u lahaayeen ha helaan, inana waxa aynu xaq u lahayn dee wayna heshaa ummadeennu, waana heshaa weeyaan. Waxaan baa qudirayaa ummadda Somaliland way u fadhidaa inay wax ka dhaqaaqaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka. Dee dubudhac badan baa ku yimi, dee in la dabagalo oo cidda dabagelaysa number one buu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, waayo waa hogaankii qaranka, dee asaga hogaamiyii qaranka ah. Marka waxaanu leenahay dee dalku ilaa waxaynu wadagallay heshiis laba dhinac ah, keeni fuliye kii kale ummaddan masaakiintu leeyihin waxaynu nahay inagu faa'iido doon baynu inabanay, waxaynu hantida inoo wareejinaynay inaynu wax ku faa'iidno ayaynu eegaynay, in ummaddan masaakiinta la xagto dee maynaan eegeyn. Marka waxaynu uga fadhinaa dee inuu dabagal waxaan iyo dib u eegaysu ku sameeya dee heshiisyadani iyo fulintooda si dhaqsa waxaynu dhaqaaqaan ayaynu dee runtii faraynaa. Le dee madaxweyne wixii ummaddan loogu ballan qaaday ee waxoodii ay ku bedesheen dee waa inaynu beddelkeedii hadlaa.
Laakiin xildhibaan, maarayaha dekeda Berbera oo Somaliland uga mas-uulay isagu dekeda oo kuna matalaya xukuumadda, waxqabadkiisu wuxuu kusoo daray in mashaariic horumarineed oo qalabkaas ay ka mid yihiin ay dalka yimaadeen oo yihiin qalabkana qalab cusub. Arrintiis ma waxaad waxba kama jiraan baad leedahay?
Qalabkaasi waxa weeye isagu asaga hore wuxuu sheegayo, laakiin qalabkaasi qalab duuga weeyaan. Ha soo bandhigaan oo xaflada ku qabtaan, hadday qalab cusub oo howlgeli kara uu yahay ha soo dhigaan, ummadda ha la tuso wax loogu bilaabayo, laakiin qalabkaasi qalab duuga oo howlgaba weeyaan meesha la keena.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.
Wararka Soomaaliya iyo caalamkan idinka hayna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub. Golahaasi wasiirada uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u dhignaa sidan: Axmed Madow Nuunow, wasiirka qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga; Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka maaliyadda; Maxamed Abukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose; Isaaq Cali Sabuuk, wasiirka amniga gudaha; Mustafe Cali Iilow, wasaaradda beeraha iyo waraabka; Faysal Cabdilaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha; Cabdiraxmaan Cismaan Malaq, wasiirka waxbarashada; Cabdiqani Cabdilaahi Maxamed, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda; Axmed Sheekh Maxamed Luux, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska; Maxamed Cali Xasan, wasiirka ganacsiga warshadaha. Waxaanuu madaxweynuhu kula dardaarmay in sida ugu wanaagsan ay shaqadaasi u qabsadaan. Waxaana warqadaasi ku saxeexnaa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxkamadda dembiyada adduunka ayaa amartay in la sii daayo madaxweynihii hore Ivory Coast. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC ayaa amartay in la sii daayo madaxweynihii hore ee waddanka Ivory Coast oo lagu eedeeyey inuu geystay dembiye ka dhan ah xaquuqda aadamaha oo ka dhacay dalkaasi sannadii 2010-kii. Garsoorayaasha ICC ayaa Jimcihii shalay amray in la sii daayo hogaamiyaha hore iyo mid ka mid a golihiisa hore ee wasiirada oo lagu magacaabo Croisil Oo isna ku xidhnaa cabsi ku yaala magaalada Haygo. Labadan shakhsi ayaa loo maxkamadeeyey inay geysteen afar dembi oo ka mid ahaayeen kufsi, dil iyo xadgudubyo kale oo ka dhana xaquuqda aadamaha sida lagu eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda dembiyada Heeg ayaa amartay in la sii daayo madaxweynahaasi. Intaasi, daawadayaal, waxaan ku saafbeeraynaa war wixii dalka gudihiisii dibaddiisa aad ka daalacanaysay shabakadda wararkii Hadhwanaag News. Waxaan idila socodsiinayay anigoo Khadar Hanada. Intaan warkan war lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.